Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa guud ahaana meel walba aad joogtaan iyo goor walba xil walba idiin tahay, kusoo dhowaada Doobiyo Media M Doobiyo. Alabana aan idiinsoo gudbin dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Galhareeri iyo sidoo kalena Ceelbuur, Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo Al-Shabaab 30 qofood lagu dilay iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dagaalkaasi khasaarihii loo geystay Shabaab ka hadashay. Warbixintaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliyana oo waxay ka hadashay islamarkaasina ugu baaqday culammada Soomaaliyeed in ay dagaalka dowladdu garab ku siiyaan, iyo qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadlay islamarkaasina ku baaqay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladda Soomaaliya. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Wejigii labaad ee dib heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaanada hoostaga Raaga Ceelle iyo Cadale ee Burka Dirmeed oo maanta ka furmay, islamarkaasina dhaqan iyo sidoo kale beelihii ku dagaalamay odayaashii dhaqanka halkaasi heshiis hordhaca ku gaareen. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Ruurmurgoodna oo dhowaan dowladda Soomaaliya si buuxda ammaankeeda ugula wareegtay, waxaa gaara maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi hadal uu ka jeediyey, warbixin aanu ka diyaarina waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo Muuse Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya islamarkaasina kuu faahfaahinayo. Haddii aanu gudagalno, maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri waxay ka sameeyeen howlgal loogu magacdalay sifeynta iyo sidoo kale ciribtirka kooxda gobolkeedu sii dhacay. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo afar jiho ee ciidamada dowladda Soomaaliya kaga weerareen kooxihii gobolkoodu dhacay ee argagixisada khawaarijta, waxaana looga dilay ilamaa 30 dagaalayahano, iyadoona sidoo kale laga fashiliyey weerar qarax ismiidaamina ay damacsanaayeen inay ciidamada ku bartilmaameystaan, balse ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi gaarigii ay wateen kooxda gobolkoodu dhacay ku qarxiyeen. Dowladda Soomaaliyana dagaalkaasi maanta faahfaahin dheeraada ayay ka bixisay jabkii loo geystay, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku ruqaansaday degmooyinka ee Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur ee kooxda gambaad ay ka dhiganayso. Maanta dagaalkii dhacay jabkii gaarana waxaa ka hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina afhayeenka wasaaradda Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay qorshaha howlgalkaasi loo qaaday, islamarkaasina Caanood waxa uu tilmaamay in maanta jab xoogan ee kooxda ay gaartay.
Haddii aanu ti intii u dambaysay saaka soo qaadanno, saakay Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, jihada Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo Lix Iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas iyo dagaalkaasu ka dhacay. Dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka. Dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah inay halkaa ku dhinteen baa la soo xaqiijiyey. Hal baabuur qaraxuna baabuur qaraxa ay la soo aadeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas. Dhimashada ilaa hadda waxaa naloo soo sheegay hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo laba dhaawaca.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ah Canood ayaa waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay dagaalkaasi wuxuu ka bilowday sifeynta barnaamijka khawaarijta.
Barnaamijkaasuna waxaa weeye barnaamijka socda hadda. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday barnaamijka sifaynta goobaha dagaalka. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bari, dhanka koonfureed, dhanka galbeed iyo dhanka waqooyi waa ka socdaa, wuu ka soo socdaa. Marka taagtikada cadowga waxaa weeye in ay galaan dhulka kaymaha ah oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal jidka ka miineeyaan oo ay taakulaynta jidgoyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan. Waa tactic hore ay u sii samayn jireen. Saa darteed waxaa
Isla dhanka dagaalka ayaan ku guda jirnaa. Degmada Ruunirgood oo dhowaan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda si buuxda ula wareegeen kooxda gobolkeedu dhacayna ka wareejiyeen, islamarkaasna dagaal qaraarna halkaasi loogu saaray dharbaaxshadii ku dhacday ay ka carareen, ayaa halkaasi waxaa maanta gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, isagoona halkaasi faahfaahin ka bixiyey degmada xaaladeeda, islamarkaasina garab taagnaay guddoomiyaha degmada. Wuxuuna sheegay in ciidamo ku filan halkaasi lagu reebay.
Ciidamada sii ruqaansadeen, islamarkaasina uu sheegay booliiska iyo qaybaha kala duwan ee nidaamka dowladnimo ee halkaasi ee si caadi u shaqaynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo booqday degmada Ruunirgood oo 3 beri ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu seefgareeyey howlgalkii labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sifaynta cadowga argagixisada khawaarijta ah. Waana degmadu waa Kaleyr, wax dhibaato ee haba yaraata ee kama jiraan. Ciidamaduna way dhaafeen. Ciidamada noogu talagalay in ay seefgareeyaan hadda way ku sugan yihiin. Sidoo kale maamulka degmada oo hadda uu ila joogo, taliyihii saldhigga degmada Ruunirgood baa isaguna ila joogo haddeer isagana ku sugan. Maamulkii degmada oo dhanna way joogaan oo ku sugan yihiin. Waxaan u sheegaynaa shacabka ku nool degmada Ruunirgood in ay ku soo laabtaan degmadii oo ay.
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu ugu baaqay culimaaudiinka Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliya garab ay ku siiyaan dagaalka kooxda gobolkeeda uu sii dhacay khawaarijta lagula jira, islamarkaasina ay u faahfaahiyaan bulshada in aysan diin wadin, islamarkaasina ayaga ay yihiin kuwa diinta ka been sheegayo.
Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheegsheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay
Dhanka kalena, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwa ugu caansan kana mid ah majmaca culammada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi ay tahay kuwa fasahadiimeed, islamarkaasina ka been sheegaya, loona baahan yahay in la caddeeyo waxyaabaha ay ka been sheegaya diinta Islaamka aysan saraad aysan ku lahayn, culammadana looga baahan yahay in dowladda garab istaagto.
Saa la socotaan, dowladda Islaamka waa dowlad waajib badan uu saaran yahay, loona doortay ama lagu talagalay inay shacabka muslimka u adeegto, inay diinta u adeegto, inay shacabka diintiisa, naftiisa, maalkiisa iyo xurmadiisa ilaaliso. Marka waajibka noocaas oo kale ah waa waajib Nabigu sala Allahu alay wasalam ee laga dhaxlay. Isaga ayaa noo jideeyey, isaga ayaa ahaa qofka dee ku dadaalahaya in ummadda muslimiinta ahi ay badbaado oo diintooda ay badbaado oo maalkooda uu badbaado oo naftooda ay badbaado. Marka dhib kastoo soo dhaca ama ka hor yimaada ilaalinta muqadasaadka ummadda, dadka mas-uuliyiinta oo markaas yani hogaanka hay.
Burka Dirmeed oo wejigii labaad ee dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale ayaa maanta ka furmay, waxaana halkaasi kasoo qayb galay culamaa udiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ka maamulka Hirshabeelle Maxamuud Cali Ugaas ayaana halkaasi waxa ugu mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay heshiiska hordhaca labada beelood ay gaareen iyo islamarkaasina inta dadaalka ku bixisay arrintaani ee ku aadan xal u helidda dagaalkan soo noqnoqday, waxaana uu yidhi:
Ka qayb qaadataan waa u mahad celinaynaa. Intii u hoggaansantay akhyaarta fadhida halkaana taladay soo jeediyeenna waa u mahad celinaynaa. Oo hadda uma baahno in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo saas yeela iyo waxaad isu tihiin in laysu kiin sheegana uma baahnidiin. Marka waxaan u leenahay qof walba waajibkiisa ha guto, qof walbana wanaag ha ka shaqeeyo, kaasaa qof walba anfacaya adduun iyo aakhiro. Waxaan marka kusoo gebagabaynaa: casiis ha reebo casirkan colaada labadan ciidood.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isna goobta waxa uu ka jeediyey mahadcelinta iyo nabadda sida ay u wanaagsan tahay beelaha halkaasi ku dagaalamayna siday u qaateen nabadda inay tahay mid muhiim.
Tihiin dhibaa dhacay, adduunna aan ku fiicnayn, aakhirana aan ku fiicnayn, laakiin inaad maanta isu galliim iyo guddoon inay galabta noqoto Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Sabarka la sabray ee muddada dheer la joogana, cid kastee qayb ka aheeda dadaalkanna waa uga mahad celinaynaa.
Madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed oo in muddo halkaasi ku sugnaa kana qayb qaadanaya dib u heshiisiinta ayaa isna dhankiisa waxa uu tilmaamay muhiimadda iyo dadaalka lagu bixiyey sida loo garqaatay.
Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas, go'aankaas wanaagsan ayay qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa nabaddaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqibo leh, lagu nasto, lagu dego, lagu baraaro. Colaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto.
Ugu dambeyntan Imaam Daahir Imaan Cumar ayaa waxa uu halkaasi asna dhankiisa ka sheegay hadal kooban oo kaga mahad celinayo sida loo soo qaatay wanaagga.
Waxaan u mahadnaqaa walaalaha loo gelimo ayaguna aqbalay garashada iyo xiska iyo haddii Alla idmo tolnimada lagu geliimo. Haddaysan lahayn miisaanka geliinku leeyahay ama nabadda uu leeyahay ama dadka walaalaho isqabta oo uu leeyahay ama garaabidda iyo garaawshiyaha ay u leedahay haddaysan aqaanin, ma geliimin Cabdalla Caroone. Sidoo kalena haweynta Maxamed Muuse ayagana aqbalaadda ay aqbaleen walaalnimadu, walaalow haddii la yidhaahdo anay maclan leedahay, dhadhan leedahay oo isu garaabid leedahay, ayagana guddoonka ay ku guddoomeen galiinka oo derisnimada leh oo ahalnimada leh, ayaguna aad ku aqbalay, idinkana waad ku mahadsantihin.
Guudahaana khiyaartu waanu jecelnahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo mar kale intaa kulmi doona, sidaas iyo nabaddiino iyo kulan kale xiiso badan.